Baa waxay keeneen gabadha ayadoo uur rabaa aniga ku wareejiyey. Waabad la socotay arrimaha bilow ilaa dhammaad, waabad ogtahay.
Ooga Hareeri xumaa.
Gabadhaada Cabdi Shukri miyaa lagula qabaa?
Aniga laylama qaba gabadha.
See Gabarna guri ugu dhisi kartaa, gabarna banaan cidlaa?
Aniga ma dhisin.
Oo ilmaheedii ku jiran hadda ii weydiinaysaa hooyo waxaas daacad.
Hooyo, yaa la kala yaan laysku xumaan.
Waxaas hooyo.
Aniga maya, aniga
Ogaa hodan dhankeeda waa ku jiiftaa baa isiri.
Haddaba hadal baynu maqlayn sida Hodan adaa ku dhalay sidan. Aniga qofta la yidhaha Hodan wax guriyaa tiri aan ka hagran lahaa male, tanna guri uma dhisin. Ma run mase been? Waxaan waa dumara, iyaga laftigooda iskala masayrinaya.
Hadda laba arrimood baa kaala hadlaya.
Igala hadal.
Aniga horta wiilkaygii baa ta inaan fara isku taagtaagnana ma wanaagsan.
Waa laga fiican yahay. Waxaan soo dhaafnay waa acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waa laga fiican yahay. Haa. Taasna waa la xaliyey. Horta gabadhan hadda aad leedahay ilmahay caloosha kuma wado, waa arrin la yaab leh.
May taa baaritaan baa la samaynaya.
Hadda soo korortay.
Baaritaan baa la samaynaya.
Dhib male, adduunku waa horumaro, baaritaan baa la samaynayaa, ma fahamte? Taas waa halkaas. Tan kaloo labaad waxay tahay, gabar baan anugu shala guriga ugu tegay wanaagsan oo walaashaaya. Waa gabadha keliya reerka iga qancisay oo deganaantii xushmada ila hadashay oo isoo dhaweysay, si wanaagsan bayna ila hadashay. Waxay tiri walaalkay Cabdishukri reerkiisa banaankaa dejinaya.
Waaya.
Ma fahamte? Arrinta anigu waa ku farxay, waayo dadku intay hadba faamilka dhexdiisa isqaqabsan lahayn oo madmadow dhalan lahaa, waxaa wanaagsan banaankiina inta ku keliyowdin oo isku cidlaysatiin, markaasaa jacaylkii maxabadaba bilaamataa. Ma fahamte? Hooyow, reerahaaga saad iskugu wadan lahayd iyo saa u dhaqan lahaydna taas aday kuu taalaay. Midaan anigu hadda kaala hadlayo ma ahan oo shalay saad u guursatay kartidaa u guursataa maantana kartideedii leedahay. Ma fahamte? Inaa waxaan kugu yeeray reerkaa sidii lagu yiri banaanka la deg, aa banaanka la degtid, gabadhaada haysatid, dhaqatid, hagaagsatid, murankaan iyo tashuushkaan iyo madoogaana baxo.
Maya, waa baxa.
Annagu wixii kart wixii wanaaga waa kula garab taagna.
Way, wixii horta wuu baxaya, laakiin adiga laftigaaga, iyada laftigeeda, gabadhaada intaa hoos u wareegsatid, hadalkan inagu taagayso ilmaha marka ka hadalno in dhinac kale noo saarayso, gabadhaada u yeer. Markaad u yeertid waa ku baryayaaye weydii.
Waa weydiinaya.
Ha, anigana waxaan kuu ballan qaadaya inaan isbitaal geeyo oo aan halkaa ayana baaritaan ku sameeyo halka ciladu ay ka dhacday, adiguna hoos u warayso ilmahaygii haddii wax kale lagu sameeyeyna. Diyaar baan u ah.
Hooyo, hadhow ilmahaas idinku soo noqdaa faamilka.
Hadday nagu soo noqdaan annagaa qaadanayna khaladka.
Adinkaa qaadanaya.
Annagaa qaadanayna, laakiin Hodan ha naga soo garbaxdo, una yeero.
Hodan anaa la hadlaya, anaana waaninaya, anaana wax u sheegaya.
Una yeero. Maanta u yeer.
Haye, waa diyaar. Waana mahadsantahay.
U yeer. Waana mahadsantahay laftigaaga.
Anaa arrintaa iga qaada insha Allah.
Maya, adigana meesha waa tii ballan noo taagnilay.
Waa diyaar.
Aad hadda ka hor igu tiri anaa wax kuu dhiibaye.
Taas ilaa haddaan kula garab taagnaa.
Ha, dhoofkaagii iyo waxaagiina annagana dee sidaas aad noogu maqnaatid.
Waa sax.
Annaguna waa kaa daba dhoofi doonaa.
Waa isla dhoofinaa.
Ha, waana mahadsantahay.
Bal gabadhana hooyo, hal qof oo reerka dhan hal qof oo gabadha garta ma la waayo oo heshiis la noqdo.
Laakiin May, waa la garanaya iyadii hadda hooyo meel fiican ba hooyo sagal wax ku wadi.
Ha, maasha Allah.
Ha.
Haye hooyo.
Ha, waa mahadsantahay.
Raalli ahowna.
May, adiga laftiga raallo, waana idinku soo jarmaadeen.
Dhib male.
Meel baa u socotay saaka?
Ha, meeshaan xoogaa howla qolaan marti baan.
Ha. Haye.
Hooyo, maxaa saaka shalay kaa tagay aad ii soo wacday?
Waxaan kuu soo wacay arrimo jira awgeed.
Oo.
Ninkii Cabdishukri ayaa halkan ka kacay, odagaaga ahaa. Anigaana dhibaato hadda waktigan xaadirkan asagoo aniga ila doodayo wax ii haysto meesha ka kacay, anna asaga tala adinka ah oo wanaagiina baan ugu yeera, may fahamti?
Ugu haysta hooyo, ka samaysay.
Adigaa wax walba khalday bilowgii horena, adaa wax khalday oo dadka dhan saa iskugu gubay. Hooyay macaanay, aniga rabitaankaaga iyo wanaagaaga iyo jacaylkaan kuu qabo inta aniga i dhibaataynaysidaa baa ka badanba.
Hooyo, maxaa
Waxaan rabaa reerahan uurkaad ulahayd aawo.
Hooyo, uurku iga soo dilmay.
Dilmay ah? See u dilma uurku? Midda kale, uurka dilmayo aan la maqlayn muxuu yahay? Maxaase sabab uu ka dhigto inuu uurka dilmado? Ha iiga gaban anige.
Haye hooyo, waxaa jirtay maalinta iga soo dilmaayo Habboona ila joogtay. Waxaa ku dhahay hooyo ha u sheegin inay ilmaha
Aniga ha ii kuurkuursanay, dhegeyso, ha u sheegin iyo waxaas waxba sababta ku dilmaan rabaa anigu.
Sababta waxaa waaye, ma xasuusataa dhowr bil ka hor markii maamada Habboon ay ku dhahaysa Hodan oo maanta lasoo dilaya soo arkay?
Haa.
Maalintaas ilmaha iga
Dhowr bilood ka hor bayd, waa oga.
Maamada.
Maamadii adigu waa isku dhacdeen.
Aa, maamanta saas xooga saas ii kala tuuraysay, waxaa ku dhufsaday derbiga oo maxaa la jikada
Marka ilmuhu markaasay dilmaday.
Ha, maalintaas Habboona ila joogta. Marka ayada waxaa ku dhahay isbitaalka hore iisii geey. Sida isbitaalka ku aad waxaa arkay inuu oo dhiig iga socdo.
Isbitaalka markaa tagnayna ilaa ay galabtii isbitaalka ku jiro, ilmihiina waa iga soo halaabeen.
Dhiig iga socdo naakaalay, ma xanuunsanta adigu?
May.
Aniga inta inaad xanuunsanta waxaa caddaynaysaa shalay dhibaata aniga inta adiga lagugu sameeyey, aniga korka layga saaray. Xiiq xiiqdaada ma aqaane baa aniga korka layga saaray. Maantana midi mid lamida baa hadda aniga dib laygu soo celiyey. Aniga hadda meesha markuu ka kacay waxbaa anigu niyadda ku hayo, qalbiga ku hayo, ku fakeray arrintan uu sheegayo inaysan ayaga aysan ka dhamaad ahayn, aysan macnaha ayaga aysan ka marnayn ban hadda anigu caloosheeda ku sheekaysanaya. Sababta aad u qarisay baa lagaa rabaa. Mayna aniga korka layga saaray aragtay ilaa haddaan ayad la ii haystaa.
Hooyo, sababta aa u qoriyay markaas waxay ahayd Cabshukri hooyadiis markaas waa isku fiicnaayeen, hadal aa ayada ahaynna ma maqlaynin. Haddii
Maxaa fiicnaantooda kaa galay? Ilmo dhan oo caloosha ku jira dilmaday, ma aniga iisoo sheegtay? Anaan ayaga iyo awoowayaasha midna aanan xushmaynayn kana baqaynin, maa iisoo sheegtay aniga?
Hooyo, sababta u aamusaa waxaa kamid ah hadda markaas aa xoog guriga ku aad lagu geeyay, soo ma ahayn? Ay maamadii dadkana kuma faraxsaneen. Haddii aan dhihi lahaa uurkeynu soo daatay, waxay qiil waxay ka dhigan lahayn marka horeba uur maada lahayn, qiil ka dhigan lahayn. Anina waa iska aamusay, waxaa xaaladda igu adkaatay.
Xaaladdaa igu adkaatay? Xaaladaada iyo indhahaagaba cun, wasakh af buuran naayaadi. Dhibaatana hadda socota xaggee anigu geynayaa? Marka waa kana hadda wax kasta anaa korka layga saaray. Sababta aad aniga iiga qarisaan rabaa arrinta fidma cindi geel. Hadda waa adiga. Anigu reerkaan waxay kuu geystaan anaa meel saari lahaa, habarta laftigeeda tunka anaa qaban lahaa, ilmayaal sagaashameeyada ku qalalayo caloosha ugu jiraan ayaa kasoo daadin lahaa. Sababtaa iiga qarisa maxay?
Hooyo, markaas hadda waxa muka dhihino xaaladda jexjexda, waxaa sameey ma aqaanin.
Xaaladdu hadda aday ku jexjexday, labada dhagood ii furo, wasakh yahay, rabbi iyo islaamba ka furatay. May maqlaysaa aniga? Hadda waqti xaadirkan waa inaad u diyaar garowdaa sababtan ayaga iskugu gubi lahayd. Soo hadda annaga dhexdeena maada isku gubin oo aniga arrintii maada iga qarin. Samee kartidaa shala ku aamustay, maantana ayaga dib iskugu celis.
Hooyo, waxaa sameey
Wasakh yahay. Hadda Cabdishukri meesha ka kacay wuxuuna yidhi ilmihii wayga waa layga caloosha kuma jiraan, ilmo la-aanna way gabadha caloosheedu. Shalayna calool weyn bay lahayd, maantana wax caloola ma lahan. Markastana waxay tirahdaa bilihii ma gaarin. Hadda waxaan rabaa arrintaad adigu maskaxdaada ku fikri lahayd inaad samaysay.
Ma aqaani waxaa sameeye aniga.
Waa ku khasbantahay inaad samaysay, waayo shalay waad qarinaysa wax.
Aad maxaa sameeya?
Hadda marka ugu horeyso lagu weydiiyo ama lagu su'aalo, waa inaad filinkii adigu aad reerahan aan iskugu gedin lahay aad bilowdid. Ilmihii wayna dhaafeen, soo maahan? Ayaga waa inaad dhaafeen.
Inaan runta u sheegi lahaa waaye.
Hadda ilmihii wayna dhaafeen, maba haynaba.
Hooyadiisa iga dishin, runta intaas lay noqonaysaa. Anina waxaas dhahay bal iska aamus.
Hooyadiisaa dishay, soo maahan?
Ah.
Iska aamus, iska aamusno, masuuba malaa'ig baa tahay. Qof loo malaynaya inay dhib yartaa loo baa lagu baa loo qabaa inaad dhib yartaa, laakiin belaataa lasoo hindhisay.
Hooy macaan.
Anigana qofaan ku tashan kara ma tihid, laftigaagan qofaan ku tashan kara aadan ahaynba. I dhegeyso, hadda ilmihii ma hayno, aakhiro ujahayso, soo maha? Reerka dhan waa inaan aakhiro ujahaynaa ayagana oo dib iskugu gubnaa.
Maxaa sameeya?
Ma maqlaysaa? Indhihii dhagaha furo, i dhegeyso. Hadda labada dhagood furo, indhahana si fiican igu soo fiiri. Hadda anigu reerkii baa u tegayaa, may fahmaysaa? Markaan arrintaa meesha soo dhigo, ayagaa hadda ayagu wax ii haystay laftigooda hadda wuxuu haystaa gabadhayda. Ayadaaba hadda waxay ku jirtaa meeshii ugu xumayd inay waaba dhimatay gabadhayda, magtoodii baan ka rabaa saacaanba. Adaaba dhintayba, naag ilma ku dhex dilmeen oo mataqaana fool qabatay oo aan siday la rabay aan sidka inta dhamaysta aan ku dhalinin ee ilma ku dhex dilmeen, waa la dareemi karaa xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay. Rabbigii nafta dib kugu soo afufo ku geliyaaba, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ma fahmaysaa? Ilaahay baa maanta noloshan inaad soo gaadha ilaahay baa kuu kasay, maahane maba aysan kuugu talagelin ayagu. May fahmaysaa? Markaan inta tago aan guriga tago oo aan arrintaa reeraha u qabsado, karti iyo diricnimo waa inaa muujiso, tiraad sidaan iyo sidaan iyo sidaan bay wax ku dhaceen. Haddaan kaa waayo, soo maahan?
Hooyo.
Lugtan inta ku qabtaan dabaqa tobnaad kaa tuuray.
Hooyo, markii Cabshuuri buu
Wasakh yahay. Baxna hadda gurigaaga nawnawdaada ma aqaan. Soco, say tiraahda day maada weedo.
Adaa ii yeedhay.
Anaa kuu yeeray.
Haye.
Soo dhawaa marka koobaad.
Waa dhawe.
Marka labaad, hadalkaygu wuxuu yahay ma ahan mid meelo badan loo soo marayo.
Haye.
Anigu maantay arrin bilow ilaa dhammaad aad qaldayseen baad weliba meeshii ugu dambeysay xumaan bili aadan lagu sameeyo ama xidid lagu sameeyo ama hooyo lagu sameeyo ama xaas la qabo lagu sameeyo baad igu samayseen. Qof bili aadan ah wax xumaan lagu sameeyo tii ugu weyneed aa igu samaysay.
Waan garta.
Waxaana kugu yeeray qof wax loo sheego hataa hadalka markii loo sheegayo dhuuxayo oo hadalku gelayo inaa adigu tahay mahad haddaad tahay.
Haye.
Reerkan kale reeraa isfahmi karno oo isla jaan qaadi karno maba ahanba.
Reerka iyagu.
Waa reerkiina.
Haye.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, reerku wuxuu yahay gabadhayda ayay keentay.
Waan garta.
Shalay waxaan idinku wareejiyey gabar xanuuno badan iyo dhibaatooyin badan ay ku bilaabatay guurkeeda iyo arrimaheeduba.
Haye.
Si sharafana aan la igula xididin ee xumaan la igula xididay oo aan idhi wax kasta adduunka intaad noosha wax kasta oo kusoo marayaane iska iloobo. Xabsay adigu inta ilowdid gabadhaas gurigeeda gee.
Ilaah xajada khayr noogu dhama.
Ma faham?
Bal waayahay, inoo wad haye. Waxa xumaanta intaa lee keenay waxa weeye gocashada intaa lee ku geliyay, markaa maxay noqon?
Gocashadu waxay tahay, waxaa la yidhi yeelaa wuu ilooba, laakiin la yeelaa ma ilaawo.
Been maaha taas.
Tii hore xasuustii ay igu reebtay oo wadnahayga booska ugu adag ay ka fadhido xasuustaas. Bal hadda waxaad keenteen gabadhii a idinku wareejiyey ayadoo uur leh, qurux badan, sharfan oo heeganaysa oo xaragoonaysa aan idinku wareejiyey, ilmihii caloosha ugu jiray inta family saad u ahaydeen, aabba iyo hooyo iyo adeer iyo isr iyo ayayaba aad qabsateen oo reerkiinu ku duufay oo maaragtay aan loo kala harin oo qof qabtay iyo qof xushmeeye iyo qof ilaaliya midna laydinka waayey. Ilmihii calooshii gabadha ugu jiray waa idinka rabaa marka koobaad, ayadii Hodan ahaydna waa idinka rabaa. Labadii qofba horta waa idinka rabaa, taasi waa kow. Tan labaad, Soomaalida waxay ku maamaadaa masku intuus kugu cadhuufin baa lagu cadhuufaayo. Inuu intuu walaalkaa gabadhaydii ilmaheedii meel kusoo ogaado oo reerkiinu sidii kubadii ku dheelaa, marna hawada u diraa, marna geeskaa u diraa ya.
Haye.
Intuu gurigayga soo gargaraaco, albaabka gurigayga imaado, uu dhaho ilmihii Hodan caloosheeda ku jiray baan rabaayo, hooyo waan kaa doonayaa. Taasna waa xaal labaad iyo gogol labaad iyo aflagaado labaad wey.
Waan gartay. Waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa horta gabadhii Hodanaya miyay maqan tahay baa lagu? Waa masalada koowaad. Gurigan inuu ku ogaayey miyay maqan tahay, miyay ka baxday gurigii, magaalada miyay ka maqan tahay? Ilmaha se caloosha ku jira horta waxa weeye gabadhu marka hore uur waa la yidhi, uur waa leedahay, waana noo sheegteen. Waxa weye dee ninka qabaana waa ogaa, wuxuu lahaa gabadheed uur bay leedahay. Walow waxa weye gabadh walaco oo uurkeedu muuqdo, xilligii uur ku muuqan jiray ba aanay ahayn haddama garata.
Hay.
Maanta laakiinse inuu ku yidhaaho walaalkay uurkii gabadhan aan rabaa adiga ku idhaaho, maxaa ka liifay arrinka intaa leegisa? Goormuu dhaca inuu dee xaalka arrimaha noocaasa weli waxba kalama soconba, wax allaaliya waxaan ka ogahaynaa ma jirto. Bal sheekadani siday ku timi adiga uu ku weydiiyey waxa weeye Hodan ilmaheedii baan kaa rabaa.
Horta ma Maado adiga hadda ushu gees bay kaa taal, laakiin hadda laftigaa ay kugu forortaa.
Haye.
Ee u dhima haddaa rabtid.
Haye.
May fahmaysaa inaad gabar xaaskiina ah oo walaalka xaaskiisa ah oo guriga idii joogta aad tirahdi gabadhi ma magaalada ka maqanta mise gurigay joogtaa mise eedadeed bay cayrsatay inaad tiraahdid, horta taas waa kugu xaal kale. Guriga waad la joogtaa, nin banaanka guriga ka degan ma tihid. Haddaad adaa wax yar aan is lahaa 10% buu reerka dhaamaaya, adiguna waxa hadda ii muuqata wax badanoo waxaa ii muuqda adiguna lugta kula jirta. Waayo haddii mahadow laftigaagu aad dawo rabtid, gabadha hameenka guriga ka dhac waxaa dhihi lahay gabadha hadalkeeda maqli mahaye, meeda guriga ma joogto miya? Waayo dab bay idii gashaa, jika idii gashaa, cunta idii keentaa, guriga idii joogtaa, waa idiin maamushaa, waa xaaskiina iyo aad qabtiin. May fahmaysaa? Taas waa kugu adigana waa kugu haystaa.
Horta ma dhamaysis.
Number one.
Horta ma dhamaysis.
Gabadhii Hodan ahaydna gurigay joogtaa ee waad wareysan doontaa, waana la kulmaysaa.
Haye.
Waxaan sugayey waxaan sugayey.
Aniga waxaad ii sheegtaa Anigu waxaad ii sheegtaa sheekadani waxay ku timi Cabdishukri sababtuu ku weydiiyey gabadhayda waxaan rabaa ilmaheedii.
Aniga intaa markuu igu yidhi gabadhaydii baan taleefon u dirsaday, kaalay baan ahay.
Haye.
Muddo intii ahayd ba ismaanu arag. Gabadhu intay soo sidaweysay oo 8 iyo 7da gelaysay annagu ismaanu arag.
Haye.
May fahmaysaa? Inta 8 iyo 7da gelaysay annagu ismaanu arag. Markaan u yeerayna oo arrintii weydiiyana, gabadha af labadii bayba yeertayba, waaba dilan tahayba, meel kasta waa madowda, madaxu waa dhiigayaa, sharootaa ugu xiran, bawdyuhu meel kasta gaashin iyo jaan bay ku leedahay, dhabarku waa madow yahay. Waa gabadh inta la dilay, la dilay, la dibad, uurka hoose iyo banaankaba ka madoobaatay jug sida loogu waday. Waxayna ii sheegtay cunugii markaan weliba hooyana inta calooshada gacanta geliyay aan taabtay, banaan kama ahaano kama fadhinay, ay tiri hooyo ilmihii nabar laygu dhuftay bay iga soo dhacay, waana dhiig baxay, waana sakaraad. Mahadow qoodhaa iyo xiradaa baa la dhihi jiray, ma igu garbaa, ma igu sharaf baa, ma gabar la qabay ku xushmad tahay, ma qof saas loo gala miyaa? Xaas la qabo oo xaamilo ah oo reer u joogta oo saqiir iyo kabiirba reerkaas ku idilyaa guriga oo qof ka maqan la arag. Arrintaa hadday qabatana anaa tunka u ridanaya gabadhaydii, anigaba inay arrintaasuna qabato tunkaan u ridanaya oo degan baa lay dhahaayo, wax kastoo xumaana iyo mid wax kastoo laygu sameeyo ya tii horeba laii geysay tunkaan u ridanaya. Aysan ahayn laba qof baan idinka rabaa.
Labo, reerkiinina wareegi gaarsi.
Horta Horta baladigu istaji. Horta oda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Soo waxaad garatay maaha? Anugu sheekadan iyo iminka arrinkan aad igala hadlayso, horta waa iminka sidaan u naxay. Horta Ilaahay aamikaagu ku keenaya.
Inta u naxdi mahad, hadalkaama dhegaysanaya, u dhimaan ku yidhi. Hadda u dhima reerkii, aad dib ugu laabo hooyada, walaalaha, Faamilkaagii, reerkaagii war saxa.
Imika hooyo ma joogto. Hooyo guriga soo ma joogto.
Biri gabadhan gacanta soo qabanaya, waa idiin keenaya. Dab iyo dambas baa loo kala baxaya.
Iyadana iminka la
Waa la isku dhimanayaa. Labaa hadda idinku maqane, 10 baa la iska dilaya. Gabadhina way joogtaa, u yeero. Haddaan kuugu yeeraya. Waxaasna wax tol lagula xidido iyo wax reer lagula xidido midna maaha. Waa wax weliga iyo Allah yaana iloobaynin, weliga iyo Allahay arrin aana iloobaynin. Gabdhahayga horena looma geysan jirin, dadkayga looma geysan jirin, Soomaalina u dhex maahan arrimahaas oo kale.
Mahad.
Hodane. Ii waran, dumaash.
Fiicanahay.
Haye.
Khayr.
Dumaash, sidee wax u jiraa? Waxaan hooye ii sheegaysay waxa weeye ay hooye maanta bay igala hadlaysay ee hooye saa u kiciyey, ma run baa ma waxbaa ka jira waxaan?
Haa, waa run.
Marka ayaa ku dilay, waxyeelo kuu geystay, goormayse dhacday waxyeelada intaa la eg?
Hooyadaa ii geys. Ma xasuustaa maalin aan ku dhahay hooyadaa i dishay? Cabshiguna wuu diiday inuu aamino.
Dee aniga iimaad sheegin hore.
Waa kuu sheegay, gurigaas dhowr bil ka hore ahayd. Maxaa xasuuso maalin aan ku dhahay hooyadaa maanta gacana ii qaado, walaalkaana uu diiday inuu aamino. Walaalkaa waa u sheegay inay hooyada ay dishay, ay aniga dhibaato ii geysay. Wuu diiday hadalkayga inuu qaato. Maxaa la dhahaa, qof gurigaas jooga oo aaminay waa la waayey. Anigana waa ku ilmo waayey. Maxaa la dhahaa, eedna waa isii saaroosin ilaa hadeertaan.
Eed maaha, hortay dhegeyso. Iminka sida hooye waxay ugu sheegtay, waxyeeladan dhacday waxyeelo yar dee maaha.
Sax.
Gabadh la dilay, ilmihii ay caloosha ku siday xitaa waxa weeye nabarada awgii waxa weye uga soo dhacay.
Sax.
Dee gabadh ilma ka soo dhacay
Guriga dhowr beriyaa xanuunsanaay, cid iyo ogeed malaha. Sariirtaas aan saarnaa, inta la ii imaada laigu qaylinaya, lidhahay naaya maa kacdid, cuntada noo karisid. Waxaas aniga hooyaday waan ka qarinaya, because hooyaday iyo aabbahay isdagaalaya. Haddaa waxaas maanta aan sheego, aan u sheegi lahaa maalintaas, aan dhihi lahaa hooyo saasaa laigu sameeyey, aabahayna.
Isagu ninkaa ugu ogaa soo maaha sheekadan markaa waad u sheegtay isagana?
May, because markaan u sheega aan dhaho maanta hooyada dhaawacaana i gaarsiisay, isbitaal waxaa i geysa Haboon kaalay, asigina waxaa ku dhahay kaalay isbitaal igee, telefoon u dir, wuu igu dhageystay. Haboon intaa telefoon u dir ay ii timid, ayadaa isbitaal i geys. Walaalkaana dhowr maraan ku dhahay hooyadaa way dishaa, iga celi walaalo, hooyada qof weyn gacan uma qaadi
Horta dumaashi, waxa weeye annaga iyaga xisaab sugu kaaya harsan, soo waxaad garatay maaha?
Maxaa is xisaab isku kaarsantaa?
Intaasoo dhan.
Hooyada aa ogaa oo kaa dambeyso haddaa afaaraha soo
Intay wada joognayna adigu xitaa waxa weeye aniga imaad sheegin oo maad oran waxa weeye dumaashi saasoo wuxu dhaceen.
Waa ku dhahay maalin koo, waa ku dhahay hooyadaa way dishay.
Dee aniga way i dishay. Waxa weeye haddaad xitaa igu tiri oo aad tiri way i dishay, waxa weeye waxyeeladan maanta la sheegayo iyo way i dishay dee waa laba farqiyo aada u kala fog weeye.
Dhegeys, midaa kuu sheegaa horta hore. Maalintii hooyadaa way dishay waan dhahay, walaalkaa wuu iga diiday inuu dhegeysto. Haddii aan dhihi lahay ilmihii iga soo halaabis, ma kula tahay inay aamini lahaayeen? Hooyadaana filimkeeda daaran lahayd.
Waa lagu qasbanaan lahaa.
Ma lagu qabsanaa lahayn, ma lagu qasbanaa lahayn.
Waa lagu qasbanaan lahaa.
Hooyadaana filinay soo degsan lahayd, anigina anoo ilmahayga la iga soo dilaa, haddana eedka la isii saaraya.
Horta me waxaa la yidhi mataqaana, horta nabar kasta intuu cusub yahay ee dhaawac cusub yahay, qof Ilaahay abuurtoo iska indhatiri karaya ma jiro. Markii waxyeeladan kugu dhacay dumaashi, Imika Amar waxaasi waxyeela hal intaa in leeg baa ku gaadhay sooma?
Wuu iska indha tira hooyo, walaalkaa wuu iska indha tira.
Waxyeelada intaa leeg baa ku gaadhay oo aad qabtaa oo aad qarsata.
Haa. Haa.
Haddaba waxa weeye anigu xaafadii baan qabanaya.
Mar inay gubto xataa maalin waa idin waa diiday inaa aamintiin. Markaa ku dhaho inta hooyadaa iga gubto waa diiday inaa dhegeysatiin. Hadda dhocish xuntaa kula dhalatana inay igogoosatay rabtaa. Ani hooyadaa waa u dulqaatay, laakiin walaashaa uma dulqaadi kari.
Horta waxaa dumaashi maqli jira mataqaanaa, doc markaad ka oodaba doc kale dabeelo jiniyo wuxuu daad kaga furayaa mulki jiriyo. Horta waxa weeye iminka inagoo hawlo kaleynu ka wada hadlaynaba, ma garata? Sheekadana iminka si allaaliya si ila tahayba dhulka waxaad moodaa waxa weeye in laygu soo kooyo kowdhi.
Adi waa ogtaa hooyada Sahro way dili jirta, sooma ogeen horta hore adi?
Ma ogeyn.
Waa ogeed, see ku ogeen adi? Sahro aa dhowr mar waxay igu tiri, ay iyadaa ii sheegtay, waxay tiri wax asaa iga celiyo asoo hooyadiisa ay dilayso. Baanay kaa sheegaysaa.
Maya.
Marka
Waxa weeye waxaa jirtay Axmed baa iyada waxa weeye kusoo dhiiranaa Axmed oo gacan u qaadi jiray oo aan iska waabin.
Marka Gurigaas gabadhaas saas loogu dilaayo, ani in la ii daahay ma kula tahay? Ani in la ii daahay ma kula tahay? Fikir, nin weynaa tahay, fikir.
Gabadhi kale masaakiinta waa dili jirteen, aniga ma kula tahay inaa ii daahaysiin?
Dee haye dumaashi, waxa weeye
Nasiibkeeda ayada uur ma aysan qaadinba.
waxa cuslaaday gabadh la dilay, misena ilma ka soo dhacay, misena waxa weeye dadka guriga joogo dhan aan ka warqabin ilmo soo dhacay. Dee wax hawl yar maaha.
Because waa iska dhigi tirteen, dee indhaha iska xirteen. Anoo sariirtaas saaran xanuunsan, danteyda ma fiirinaynin. Qof walba naayaa kac oo asiga hooyaday maxaa warkeeda u dhegeysanaysaa ma istaagtid?
Horta annaga iyo reerka iyaga annaga inoo taala, soo hagaratay maaha. Annagu saan noo xisaabtamayno heedha iyo waxaan suran annaga inoo taala kowdhi. Adiga iyo waxa weeye hooyana waa inoo berri toola haddii Alla yidhaaho, ma garat? Haddii waxa weeye sheekadaasi waxa weeye xaqiiq ay noqoto heedhe, oo sida wax u dhaceen waxa weeye ay wax rasmi yihiin heedhe, waxa ka dhaca Ilaahay unbaa ogaan doona iyo aadmigiisu baa ogaan doonaa insha Allah. Markaa waa inoo berri toola haddii Alla yidhaaho.
Maxaa dhacay hooyo? Qayli oo yaray muxuu ah?
Oo hadda waad maqlaysa Saaro, inta ii timaada xataa war hooyada dhibkaan iyo culayskaan haysta maxay taa ma dhahaysa? Hooyay, gabadhaydii baan kaa soo qaaday, de waaba tahay.
Haa, waa ogyahay.
Khayr Allah ku siiye. Habaar wax kuwa Alla ku ridayo yaana orane ba waxay la wadaagan oo wax Alla iigu dara.
Maya hooyo, Waxaas dhahay gabadha iyo hooyadeed si fiican macnaha waxaas kuu sheegaan ha dhex gelin oo saddexyaha ku noqonin. Ee hooyo, maxaa dhacay? Wax dhibi ma soo kordhay?
Aniga iyo gabadhayda keliya ma ahayna, reeraha halkan gabadhii qaba baa waxay keeneen gabadha ayadoo uu rabo aniga ku wareejiyey. Waabad la socotay arrimaha bilow ilaa dhammaad, waabad ogtahay.
Hooyo Hareerihii xumaa.
Waxayba keeneen inay inta ilmihii gabadhii inta isku qabtaan oo dilaan oo ilmihii kasoo tuuraan. Reerku waa reer xun baa li saqiir iyo kabiir baana ilmaha iyo dadkaba daynba oo xushmad aan lahaynba.
Gabadha cunug ma la soo tuuray?
Way kasoo tuureen. Gabadhii bil ka badan bay dhiig baxaysay, sakaraadisay, istaal taallay. Waxaan ku idhi anna ay iga baqday inay isoo sheegto. Ayaguna de markay hadasho iyadoo way guudkay qabsanayaanba, markaasay rifayaan.
Alla hooyo, mar hore ana kuu sheego ku dhahay gabadhan soo
Naabal waxay ila yimaadeen ma wax dad waaweyn dadka ula yimaadaanba? Ma maamo sodoha oo gabadheeda la guursaday wax loola yimaadaa? Ma dhaqan Soomaaliba?
Hadda ma dambi dhacdeen, Hooyo, Waxaa ka daran mataqaanaa, gabadha cisbitaal ma geyso oo ma ogaata xaaladeeda.
Bal ii sheeg. Waxay ila yimaadeen.
Xitaa waxaa dhici karta inuu gabadha caloosha wax ka gaaray, jugta lagu dhufta keli.
Ilma galaanka, haa.
Waxaa dhici kartaa gabadha inay mar dambaba dhalan oo dhibaato u keento. Marka gabadhaada Haa, gabadha dhiiggeeda inaad raasatid waa cisbitaal geysid oo cadeemo raadisid.
Gees baa laga yaabaa inay isu buusay xagga ka baxdo.